Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo Baarlamaanka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa dadweynaha degmada Moqokori jaanis u siiyay inay weydiiyaan su'aalo toos ah. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii la iskaga xog wareysan lahaa mashaariicda horumarineed ee bulshada ee laga hirgeliyay degmada iyo baahida weli ka jirta deegaanada degmooyinka Moqokori, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray sidii loo xoojin lahaa wadajirka iyo midnimada bulshada, isku xirka maamulka degmada iyo dadweynaha, loogana wada shaqeyn lahaa horumarinta Hirshabelle iyadoona loo marayo kalsooni dhista shacabka iyo hay'adaha kala duwan ee maamulka Hirshabelle. Waxaa kale oo la isla soo hadal qaaday siyaasadda iyo istaraatiijiyadda Hirshabelle ka leedahay dhisidda golo deegaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa u mahadceliyay dhammaan dadka degan Moqokori sida ay mar walba ugu heelan yihiin inay horumariyaan deegaanka.